Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nooluhu haddaanu hal abuur lahayn, halka uu fadhiyo unbuu sii fadhiyayaa, tii Ilaahayna ay ugu imanaysaa. Maxaa yeelay hal abuur ma leh. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma laha hal abuur, ama 1% baa kale. Taasaa waxay keentay in 30 sannadood jiilba jiil uu garan waayo meeshuu u socdo. Waa hal abuur la'aanta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Alxaqiiqa, ganacsatada Soomaaliyeed hal abuur bay leeyihiin. Mid diyaarad keenay, mid bangi keenay, mid telefoon keenay, mid xawaalad keenay, midka waa leeyihiin, waana ku mahadsan yihiinoo wixii aanu dowladda ka rabnay bay noo keeneen. Intaa dowladdaa laga rabay ee ganacsatadu maanta ay ummaddu haysato, hal abuur baan jirin dowladnimo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. 85 iyo 85 iyo 85, saddex 85aad weeye golaha shacabka. 85 baa wax taqaana waxna akhrida, waana 85ka ugu aaya daran weligeed ilaa Carta laga yimi saasay ahayd. 85 waa broker madaxtooyadii ku xidhan yihiin. 85ka madaxtooyada ku xidhan, 85ka aan wax akhriyin bay wax u qaybisaa. Oo maxay u qaybisaa? Waxay u qaybisaa: adiga wasiir ku-xigeen baa lagu siinayaa, adiga wasiir dowlaa lagu siinayaa, adiga jeebka dalam. Marka golihii shacabka laysugu yimaado, dee laga xoog badan 85kii wax taqiin. Marka waxa weeye, haddii 85kaasi iska dhaafay ay 15 iscasili lahayd, wax alla waxaa heshiis ay xukuumaddu gashay baarlamaankaa la keeni lahaa, hal abuur baana abuurmi lahaa, isbeddel baana dhici lahaa. Isma casilayaan. Uunaa shalay waad noolaydee, ma 4000 ee mushaharka ah baad iska casili kari weydi? Waa question, waa su-aal la isweydiin karo. 85ka aan sheegay ee waxyaqaan eele Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wamaa kayro, laba mid yeela: ama qaylada iska daaya ama iska casila meesha. Cid idin joojinaysaa ma jirto. Laydinka fara badan, cod baad leedahay. Codkaagu muxuu goyn? Ciilkaambi buu kuu goyn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, aad baan u xusuustaa dowladdii ka horraysay dowladdan. Dee wixii dhacaya waynu soo joognay oo waynu taagnayn oo shalay bay ahayd oo wax ma allaawin oo sooyaal baa jira. Farmaajow soo bax, geelqalow, badbaado qaran, hoog qaran, halaag qaran, balaayo qaran bay dowladdani ku timid. Aragti vision kuma aanay iman, hal abuur kuma aanay iman. Sidee baa markaa hal abuur uga sugaa? Way timi, kursiyadii baa lagu wareejiyey, way koobi garaynaysaa uun.
Waana sababta keentay inuu Ina Cali Khayre xamili waayo in wixiisii la koobigareeyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Waxaan is idhaahdo baarlamaanka wuu ixtiraamay ilaa Carta oo madaxweyne ah. Waxaan u malaynayaa Farmaajo ayuu ahaa. Heshiis kasta iyo qaraar kasta baarlamaanku gaadheen, maxaa ka dambeeyey? Farmaajo soo baxa. Waxaa ka dambeeyey hadal aanan weligii allaaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi: "Farmaajo wuxuu ka ilma dhalayaa," buu yidhi, "gabadh ay waa hore kala tageen." Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Inta aan hal abuur jirin dowlad arki maysaan, Soomaaliyay.